Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 31aad iyo kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibn Lqayim raximah llah. Cadadu abwaabi aljanna, albaabada jannadu waa thamaaniya. Jannada albaabada laga galaayo waa thamaaniya, waa thamaaniya, waa sideed. Sideedaasna waxaa loogu kala qaybiyey sida daacaadka ay kala yihiin iyo waxyaabaha Rabbi loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, xadiis Imaamu Bukhaari soo saaray: fi ljannati thamaaniyatu abwaab. Jannada waxaa ku jira, waxay leedahay sideed albaab. Waxaa ku jira baab ama albaab la yidhahdo Alrayaan, laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Rayaan waa kii dadka cokan, dadka yacnaha dhergey, waxaana ka gala dadkii soomanaan jiray ayaa albaabkaa gala, maadaama ay soo gaajoodeen. Magaciisi waxaa loo bixiya Rayaan. Rayaan waa dheregta wey. Abu Hurayra radia allahu canhu baa wuxuu leeyahy isaguna, rasuulka wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: qofka bixiya ee laba shay Ilaahay jidkiisa ku bixiya, maalinta qiyaamada waxaa looga yeedhi doonaa jannada albaabadeeda looga yeedhayaa. Abwaab aljanna athamaaniya wey, sideedaba waa looga yeedhayaa. Waxaa la odhan doonaa: addoonkii Ilaahayow, kani waa khayr. Marka haddii aad khayr baad samaysay, haddii aad ahayd dadka ahlu salaadka, albaabka salaada looga yeedhi. Hadduu ahaa dadkii ahlu jihaadka ahaa, albaabkii jihaadka looga yeedhi. Hadduu ahaa dadkii soomi jira, albaabka rayaanka ama yaa looga yeedhi. Hadduu ahaa dadkii sadaqada bixin jira, albaabka sadaqada looga. Abubakar baa marka hadlay radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu yihi: biabi anta wa ummi yaa rasuula Allah, aabbahay iyo hooyaday ha lagugu furte. Qaabkaa markay u dhahaan dadka carabtii aabbahay iyo hooyaday, yacni waxa weeyaan meeshay adigu ka dhiman lahayd iyagu ha dhintaan. Waa alwafaa baa la yidhaha, waa qofaad aada u jeceshahay baa cibaarada loo adeegsan karaa. Biabi anta wa ummii yaa rasuula Allah. Wuxuu yidhi: maji qofkii looga yeedha, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi daruura, fahal yudcaa axadu min tilka alabwaabi kulliha? Yacni yaa rasuul Allah, ma jiraa qof looga wici doono sideedda albaaba? Ma jiraa? Abubakar waxyaabaha alhima alcaaliya loo soo qaato, marka wuxuu quudaraynayaa inuu isagu qoladaa ku biiro. Rasuulkaa yidhi sal alla alay slam: nacam haa, wa arjuu an takuuna minhum. Waa xadiis Imaamu Bukhaari Muslim soo saareen. Waxaana rajaynayaa inaad adigu ka mid tahay qolyaha looga yeedhi doono ayaan rajaynayaa. Haddaba xadiis kaluu rasuulku lahaa sala allahu alay wasalam, isagana Imaamu Muslim iyo keyrkii soo saareen: ma jiro qof ee weysaysta oo weysada si fiican u weysaysta, yani maaha inaad meele aan loogu talagelin sii gaadhsiinayso, laakiin intii loogu talagalay baad dhaqaysaa ood si fiican u weysaysan ood hubinaysaa, kadibna yidhaahdaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh. Ilaa hadduu jiro qofkaasi, albaabada jannada ee sideedda ah baa loo furayaa, kuu rabuuna ka gelayaa rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam. Dadka ahlu jannadii way ku kala tagsan yihiin darajooyinka jannada. Jannada walikullin darajaatu mima camiluu, darajooyinka jannadu way kala duwan yihiin. Waxaana ugu sarreysa Alfirdows alaclaa. Cubaadada bnu Saamit xadiid uu rasuulka ka qaaday, Imaamu Bukhaari iyo keyrkiina soo saareen, ayaa wuxuu lahaa: fi ljannati 100 daraja. Jannadu waxay leedahay 100 darajo ayay leedahay. Labadii darajaba waxaa u dhexeeya inta samada iyo ardada u dhaxaysa, dhulka iyo cirka inta udhaxaysa in la eg baa laba darajo oo kasta udhaxaysa. Alfirdows alaclaa waa darajada ugu sarreysa. Haddaad weydiisanaysaan Rabbi, waxaad weydiisataan Alfirdows weydiista, fa innahu awsatu ljannati wa acla aljanna. Waa midda ugu sare, awsadka bimacnaa aclaa baa la yidhaha, waa midka ugu sarreysa waa iyada. Waxaa kasii sarreeya carshuraxmaanka, halkaasaa waxaa kasoo burqada buu rasuulku sala allahu alay wasalam al anhaar, webiyaal baa halkaa ka burqanaya. Daraja oo waxaa jirta jannada ku jirta oo aclaa daraja, meesha ugu sarreysa ah.
Halkaa darajana hal qof bay u suubataa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku marti qaado, waana nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Alwasiila ayaa la yidhaahdaayo, rasuulkaa yidhi sala allahu alay wasalam: idaa samictum almu'adin, haddaad maqashaan mu'adinka, qofka aadaamaya markaad maqashaan, faquuluu mithla maa yaquulu lmu'adin, wuxuu dhahaya ka daba dhah. Allahu akbar, allahu akbar markuu dhahdo, allahu akbar, allahu ka wada ka daba dhah intuu dhahayoon adiguna ka daba dhah. Ayib, haddana igu salliya oo rasuulka ha lagu salliyo. Kadib ii weydiiya Allah alwasiila. Wuxuu yihi waa mansila ama daraja oo jannada ku jirta oo aan u habboonayn ilaa qof unbay u habboon tahay oo addoomihiisa ka mid ah, waxaana rajaynayaa inaan anigu noqdo qofka ii weydiiya darajada iyada aniga. Xallat lahu ashafaaca, ay shafaacatii ayaa qofkaas iyada yuu helayaa, ergada rasuulka ka mid buu noqon. Allahuma raba hadihi adacwati attaama waasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata waalfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Yani taas lagu sheegay ducadaa la aqriyo weeye markii aadaanku dhammaado ee rasuulka in loogu duceeyo. Adiguna faa'iidada aada helayso waa inaad noqoto dadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala shafaacada rasuulka iyo ergadiisa maalinta ku guuleysta. Allah inagu guuleeyo. Wajazaakum allahu khayr, baaraka allah fiik.